Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta islaamku wuxuu leeyahay sanad hijriya oo shareecadeena islaamku ay jidaysay oo xilligii khilaafadii Sayid Cumar bin Sayidina Cumar bin Khadaab islaamka loo jideeyey inay sanad ka dhigtaan oo taariikh ay wax ku xisaabsadaan ay ka dhigtaan, waraaqadahooda iyo waxooda iyo dukumentiyadooda iyo waxoo dhan ay ku ka dhigteen iyo noloshooda. Islaamka taariikhda saxda uu leeyahay waa taariikhda hijriga. Wa middan miilaadiga waxaa iskale qolada la yidhahda katoliga ama waxa weye masiixiyiinta ayaa iskale. Marka masiixiyaddii marka hadday leeyihiin dadkii bini aadamka kalena way la isticmaalaan, oo waxa weye keligood ma isticmaalaan, dadkii oo dhan baa bulshadii oo dhan baa wada isticmaasha. Hadday marka isticmaalaan iyagu waxay leeyihiin ciido ayay leeyihiin oo ay u dabaaldegaan oo waxyaala ay sameeyaan bay leeyihiin. Marka haddii dadka caqiide ayna ka ahayn dabaaldega inay ku waafaqaan gaalada diintoodii iyo caqiidadoodii iyo wixii fikirka ahaa, waxba ma ka dhimayso dadka muslimiinta ah. Laakiin hadday caqiide ahaan ay saamayso oo caqiide ahaan ay u aaminaan waxaan inuu sanadkan wax leeyahay ama waxyaalaha iyagu sameynayaan inuu la sameeyo, dhib baa laga yaabaa qofka muslimka inay ku keento.
Waa gartay. Bulshada muslimiinta maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah marka koowaad, haddii wadanka wadan wada muslima uu yahay waxaa fiican inaan waxba laga soo qaadin ee la iska dhaafo. Laakiin haddii wadan gaala ay joogto oo shirkado gaala ay joogaan iyo hadday jiraan, in loo tahniyadeeyo oo lagu raaligeliyo waxa ma dhibayso, oo waxa weeyaan farxaddii lala muujiyo, maadaama shareecadeena islaamku ay nafarayso inaan dadka qulubtooda la ilaaliyo oo damiirkooda iyo waxyaalaha diin ahaan ay u aaminsan yihiin. Qur-aankuna uuba sheegayo inaan laga caynin oo wax laga sheegin, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasabu allaha cadwan bigayri cilmin. Aayadda qur-aanka waxay caddaynaysaa xataa hadday sanam caabudayaan inaan wax laga sheegin oo aan la aflagaadaynin oo loo jir xumaynin. Marka dadka islaamka ah waxa weeyaan waxaa fiican inay ka taxadaraan oo iska dhaafaan ayna waxba haddii dad muslima un waddanka ay ku wada nool yihiin. Haddii laakiin wadamada percentage gaalada ah leh, waxa weye waxba ma dhibayso hadday isu tahniyadeeyaan oo farxadda u muujiyaan oo waxba ma dhibayso. Laakiin dadka kale aan gaalada ahayn waxba ma fiican inay waafaqaan in la khilaafay bal shareecadeena islaamku qabtaan.
Xilligii hore oo islaamka sanadka cusub ma loo dabaaldegi jiray?
Waxa weeye waa weligii wuu socday. Taariikhda inta la og yahay 571-dii miilaadigu iyadoo ah baa Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray subxaana watacaala. Marka Nebi Maxamed markii lasoo saaray wuxuu yidhi wax alla wixii diinteena islaamka waafaqaya ha laga qaato, wixii dhaqamada ahaaye hore jiray, dadkii hore, ummadihii hore, wixii taariikhi jiray, wixii dhaqan ahaaye jiray, wixii la xisaabsan jiray, wixii diinteenna waafaqa ayaa laga qaadanaya. Xilligii khilaafadii Sayid Cumar oo diinteena islaamku tadawur badan ay samaysay, way jirtaa inuu wax badan oo kamida soo guuriyey Sayid Cumar, oo xataa xarumaha la samaynayo iyo bangiyada la samaynayo iyo inuu dadkii ehlu kitaabka ahaaye hore inuu yidhi soo naqliya, oo rag khubara ah oo luqadahana yaqaana, cibraaniyada iyo luqadahoo dhan yaqaana, taariikhaha la qori jiray. Laakiin wuxuu ku saleeyey islaamka taariikhda hijriga ayuu saldhig uga dhigay, taasaana la isku waafaqay. Taariikhda miilaadiguna way jirtay oo markaana waa la xisaabsanayay, weligeed way socotay. Laakiin dhib ma u geysanaya dadka haddii qalbigii caqiide ahaan ayna ka waafaqsanayn, wax dhiba ma u geysanayso.
Marka sidee dadka loogu wacyigelin karaa in qeybaha wanaagsan ay ka qaataan dabaaldegyada sanadka cusub?
De waxaa looga wacyigelin karaa bulshadu inay tahay bulsho waxbarasho u heelan, inay horumar u heelan, ummaddu inay horumar gaarto oo barwaaqo gaarto, oo bal sanadkan dhammaaday sanadka ku xiga maxaa kuu horumara oo gaaray dad ku xisaabtamaya hadday yihiin, waa laga wacyigelin karaa. Ama taariikhdiiba kalandarka ay kusoo saarayaan. Waad aragtay kalandarada iyo maabka kulli waxaa lagu dejisanaya tii miilaadiga. Haddii tii islaamka la hormarin lahaa oo derbiyada lagu dhejin lahaa oo boorarka lagu samaysan lahaa oo meel walba iyadii la xayeysiin lahaa, dee markaas taas baa wacyigelintu marka ku toosnaan lahayd. Laakiin hadda tii kale la wada isticmaalaya, la wada qaadanaya, laakiin waa inayna qalbi ahaan dadka u saamaynin oo laakiin tii islaamka ee saxda ahayd ay dadku aaminsan yihiin in la xisaabsado.
Sheekh, sanad walba Soomaaliya waxaa lagu dabaaldegaa sanadka cusub, xaflado waaweyn ayaa la qabtaa oo habeenkii xilli dambe gaara. Marka doorka culummada muxuu yahay?
Doorka culimadu wuxuu yahay xafladahaas hadday yihiin xaflado munkar lagu samaynayo oo lagu heesayo oo lagu neekinayo, sida hadda waddankeena aan ku aragnay oo kale, oo dad fanaaniina iyo intay yimaadaan ay lagu neekinayo wax munkar oo Ilaahay uuna ka raalli ahayn lagu samaynayo.
Waxaa waajib ku ah culimadu inay ka wacyigeliyaan, waayo culimadu waxay leeyihiin waxqabasho awooda ma laha, laakiin waxay leeyihiin inay sheegaan xaqa way inaan laga aamusine, warbaahinta iyo meel walba laga tabiyo, telefishinada iyo kulli laga akriyo, wacyigelin laga sameeyo. Munkaraadka waa waxyaalaha Ilaahay ku halaajiyo ummadday ka mid tahay, oo laga yaabo wixii la higsanayo o dhan inaan la gaarin iyo ahdaaftii islaamka uu lahaa aan la gaarin. Haddii wixii munkaraad ahaa ila shareecadeena islaamka ay diiday la sameynayo, habeenkii la caweynayo, sidii iyagu waxaa la yidhi xataa macaasidu waxay yidhaahdaan baa la yidhi, macsi ma jirta yidhahdaan baa la yidhi habeenka sanadka cusub, sida gaaladii oo kale. Haddii intii la noqdo iyagii lagu daydo, waxaa imaanaysa dee diintii in laga fogaada imaanaysa way. Marka culimada doorka ay ku leeyihiin waa inay wacyigelin sameeyaan.
Ugu dambeyn sheekh Sheekh, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waa shacab 100% muslimaan nahay. Muslimnimadu yayna sheegata nagu noqona, waxaa la rabaa inaynu sideeda ugu dhaqanno islaamka saxda ah, aynu raacno waddadiisa raacno, gaaladana dee qalbigeena iyo quluubteena iyo dhaqankeena inayna midna nagu saamaynin, aynu noqono dad diintooda ilaashanayo, dhaqankooda ilaashanaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee iska ilaaliya waxyaalaha caadaadka oon diinteena islaamka aan salka ku lahayn oo dadka qaarkood ay samaynayaan, in laga fogaado ayaa habboon, saasaan leeyahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.